الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد، أما بعد. Walaayada Islaamka waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo kalgacalka lahayd ee toosneed ee noola qaabilay ama noola tacaamulay. Anigoo ah nabadoonka beesha Yabardige, Faarax Sheekh Ibraahim Sheekh Dhaqane, waxaan mahad weyn Ilaah baa iska lehe aan mid labaad u celinayaa walaayada Islaamka, taas oo noola mucaamishay si waafaqsan kitaabka iyo sunnada. Walaalayaal, waxaa kaloo aan leeyahay in aan maanta laga bila maanta oo ay taariikhda tahay 18-ka bisha lixaad 1444 hijriyada aan ku heshiinay annagiyo walaayada in aan ku dhaqanno shareecada Islaamka, noogana ahaato walaayadu madax nooga noqoto, annaguna aan ku noqonno raacyaheeda shicibka ah, wax khilaafana uuna ka imaanin. Dhulka Yabardiga dega laga taageero walaayada, lala jiro, lagana beri noqdo cadowga Ilaahay ee ku soo duulay shareecada Islaamka iyo mujaahidiintii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan caddaynaynaa, haddii aanu nahay beesha Yabardige, inaan taageersannahay jihaadka walaayada Islaamka ay la jihaadi nimanka shareecadiidka ah ee ka soo horjeeda shareecada. Waxaan kaloon baaq ugu jeedinaynaa halkeen walaalaheenna Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan ka dhalanna ee Xawaadle, inayna ku kadsoomin shahaada la dirirka dagaalka ay wadaan, inayna ku kadsoomin ee ay taageeraan walaayada Islaamka. Waxa kale oo aan meeshaan ka caddaynaya inaan Yabardige midig iyo bidax baan ku qabsannay kitaabka ku dhaqankiisa, kana soo horjeedno wax alla wixii cillad gelinayo oo aan kitaab ku dhaqmayn. Waxaan kitaab ku dhaqmayn oon kitaab hirgelinayn aanan annagu sideedaba raalli ka ahayn. Anigoo ah nabadoonka beesha Yabardige, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya inaan heshiiskaasi naga hirgalo oo si dhabe aan ugu dhaqanno oo beeshaas wada qaadanno. Walaayada waxaan ugu nimid, haddii aynu nahay beesha Yabardige, 33 nin oo xirnayd inayna siiyaan oo noo deeyaan, waana noo deeyeen, iyo gaadiid walaayada naga haysatay. Labadiiba waa helnay. Maadaama aan helnay, waxaan heshiis ku wada galnay in aan taageerno ku dhaqanka shareecada Islaamka, walaayada noogana wakiil noqoto dhulkeenna anaga degaanka ee Yabardige. Wax nagula qasbay maaha, waa rabitaankeenna oo beeshu ay rabto, waa shareecada Islaamka, ku dhaqanka kitaabka Islaamka. Waxaan biidnillaahi baari ku qabnaa in ay beesha Yabardigoo dhan wada gaaro, saqiir iyo kabiir, kuna dhaqanto, halkaana uunu ku ekaanin, xarakadu meeshay rabtana ka marto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kow kow, ii wad sheekada, ii wad sheekada. Waa mid ka mid ah jawaasiista kooxda argagixisada Ugus oo sheeganaya in uu yahay nabadoonka beesha Yabardige oo faahfaahinayo heshiis uu la galay kooxda argagixisada ee Ugus. Haddaba waa yaab. Waxaa weeye horta, walaalayaal, jawaasiista marka aan leeyahay war jawaasiista hal iska qabta, Xawaadlow, kuwa jaajuusiinta ah iska qabta, marka aan leeyahay oo markaanoo kaleeto. Bal ninkaan hadda hadlayo, nabadoonka sheeganayo Yabardiga, nabadoonkoodii waa la yaqaanaa. War Yabardigow, war Yabardigow, ma ninkan baa nabadoon idiin ah? War ninkaan Maxamed Sheekh Dhaqana maa nabadoon idiin ah? Yabardigow, waa lais yaqaanaa. Yabardiga nabadoonkooda waa la yaqaan. Haddaba anigaa jawaabta bixinaya, waa maya, waa argagixiso, waana Al-Shabaab, waana jaajuus Al-Shabaab weeye. Waxa uu hadda ku hadlayana waa wuxuu asaga yacni jecel yahay ama uu damacsan yahay ama loo soo dhiibay weeye. Waxay beryahan bilaabeen nimanka la yidhaahdo argagixisada in ay beelihii kuwa jawaasiiso ayaga ka tirsan inay intay cood ka soo duubaan meediyaha ay soo dhigaan, ayagoo dhahayo walaayada iyo islaamkii heshiis baan la galnay, oo yaa islaam ahayn. Marka uu leeyahay, bal eeg, waxaan qaadana shareecada Islaamka ku dhaqankeeda, kooxda ka soo horjeeda shareecada dirarka ahna dee waa ku jihaadaynaa uu leeyahay. Oo waa yahaye, ma ninkan tuugga ah oo argagixisada ah oo naftii iyo maalkii iyo xoolihii bannaystay miyaa diin Islaam ku taagan oo jid Islaam hayo? Mase kuwaan wax difaacanayo, naftoodii maalkoodu difaacanayo ayaa jidkii saxsanaa ku taagan? Haddaba waxaa weeye, dadka ayaa la maran habaabinayaa. Waxaa la rabaa Xawaadle gudihiisa in la kala shaandheeyo oo kooxo tuugaa oo odayaal sheeganayo oo ninkaan oo kaleenta ah ayay soo dirayaan, intay war u soo dhiibaan. Markaasaa dadkii waxaa la rabaa in jahwareeriso lagu xiro, la jahwareeriyo ayaa la rabaa. Xawaadlo, waxaa idinkaga digayaa.
Kooxahan argagixisada ah tab kaleento oo ay wax ku xalliyaan ayay waayeen, ayay hadda waxay soo adeegsanayaan marka kuwa tuugo ah oo jaajuusiin ayagu ah, ayaga ka tirsan oo la shaqeeyo, la og yahay ayagay la shaqeeyaan. Waa argagixiso, waana Shabaab, waana la yaqaanaa. Kuwaa ayay intay soo adeegsadaan ayay waxay rabaan marka Xawaadle inay kala furfuraan. Haddaba waxaan u sheegaynaa argagixisada, Xawaadle sidaa ma lagu kala furfuri karo. Xawaadle mid weeye. Maantana Xawaadle wuxuu u taagan yahay inuu iska kiindhiciyo, wuuna iska kiindhicinayaa. Waxaa weeye marka maalin dhaweyta waxaa arkaya Cabdalle oo saasoo kaleento, kuwa ayagana noocan oo kaleenta ah inay media ka hadleen. Gabar madaxweyne ayagana hore hadda kahor noocaas oo kaleenta kuwa ah ay yani oo hadleen. Waxaa weeye marka yaa dheg jaaq loo siin. Labadoodna ma aha, odayaal ma aha, Xawaadle ma matalaan, jufooyinka Xawaadle ma matalaan. Waxa noocaasoo argagixisada u shaqeeya waa tuugo, waana argagixiso ayaga lamid yihiin. Waxaa weeye Xawaadlo marka ka digtoonaada, ka digtoonaada argagixisada. Had iyo jeer waxay isku dayaysaa sidii Xawaadlahan midoobay ee israacay ee gacmaha isqabsaday sidii loo kala furfuri lahay ayay had iyo jeer ka shaqaynayaan. Waxayna soo adeegsanayaan kuwa ayaga u shaqeeyo oo tuugo ah, kuwa xaqiiqatan ayaga ka tirsan oo argagixiso ah ayay soo dirsanayaan. Ayay waxay ku magacaabayaan inay yihiin odayaal. Jufo hebel, oday hebel, oday hebelaa ka socdo, jufo hebel, oday hebelaa ka socdo u hadlay xarakadii ayuu wuxuu la galay heshiis. Bal odagaa hadda wuxuu leeyahay waxaa naloo soo daaya dhowr iyo 30 qofood ayaa naloo soo daayo leeyahay, laba gaadiida waa naloo soo daayo leeyahay. Waa yahay, maxaa la rabaa marka? Bal fiirsi, eega caqliga meesha ku jira, bal eega Xawaadlaha kaleento la haystay iyo gaadiid kaleento la haysto ayaa waxaa la rabaa in lagu soo yani beerlaxawsado, lagu soo dhaweysto oo la yidhahdo alla ilahay dadkii reer hebel, jufo hebel dadkeedii waa soo daysteen, heshiisa Shabaabkii la galeen. Markaase waxay rabaan in lagu soo yaaco, odayaasha ku soo yaacaan. Waxaa idiin sheegaynaa waxaad haysataan iyo wixii kaleento adinka idin jirtaa, cid idin imaanaysa male. Argagixiso waa argagixiso, kii u hadlaa oda sheeganaya waa argagixiso. Dhammaantiinna xabad ayaa naga dhexayso. Yabardigana sida aad moodaysaan ma aha, ama Xawaadle sida aad moodaysaan ma aha. Yabardiga waa nimanka maanta dagaalamaya oo maantadan ugu dambeysay Beerxana aad ku soo weerarteen, dhulkaa baalka idinku soo weeraray oo maanta wacdaraha idiin dhigay. Dhammaan jiinka qabaa'ilka degan ee Xawaadle, jufooyinka Xawaadle, waxaan leeyahay iska tiiriya nimankaan, iska dhiciya nimankaan. Kala furfur iyo waxay wadaan boojo aan loo jeedin ayay wadaan akhyaarey. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado odayaasha tuugada ah ee argagixisada ah ee had ya jeer kaarka lasoo marsanayo ee meediyaha kasoo dhawaaqayo. Nimankaa ha laga taxadiro. Dhammaan waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana share iyo like intaa ku qabo.